Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu daafurayay dhismaha golayaasha deegaanka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Jubbaland. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, haween, siyaasiyiin iyo sidoo kale labada gole ee Dowlad Goboleedka Jubbaland. Waxaana markaa munaasabadan muddadii ay socotay dadkii ka soo qayb galay ay si wada jir ah xilligan u taageereen dhismaha golaha deegaanka oo markii ugu horreysay magaalada Kismaayo xilligan laga daafuray, waxaana markaa laga fulin doonaa guud ahaan degmooyinka xorta ee Dowlad Goboleedka Jubbaland. Ha yeeshee, munaasabadan oo siyaabo kala duwan ay uga hadleen mas-uuliyiin iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ayaa waxaa ugu horrayntii goobta ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Aadan Faarax Gaarane. Waxa uuna markaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda xilligan barnaamijkan loo daahfurayo iyo sidoo kale halka ugu horreeya ee laga fulin doono dhismaha golayaasha deegaanka.
Kulankan aan idinku casuunay aad ka soo qayb gasheen oo maanta aan ku daahfureyno dhisidda golayaasha degmooyinka ee Jubbaland oo si rasmi ah maanta aan u daahfureyno, farxad weyn bay inoo tahay. Anoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Arrimaha Gudaha, wasiirkeeda oo shaqo ku maqan, aad baan ugu faraxsannahay, aad baad ugu mahadsantihiin. Mudane madaxweyne, soo dhowow. Farxad bay noo tahay maanta in aad noo furtid mashruucan aan ku dhiseyno golayaasha degmooyinka Jubbaland ay ka kooban tahay.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadka ururada bulshada rayidka oo munaasabadaas iyaguna ka soo qayb galay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen in xilligan markaa la daafuro dhismaha golayaasha deegaanka, waxa ayna sheegeen in ay muhiimad gaar ah xilligan u leedahay qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka.
Salaan kadib, anigoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka Jubbaland, matalaya afhayeenka odayaasha dhaqanka Jubbaland, waxaan aada ugu faraxsannahay maanta barnaamijka daahfurka golayaasha deegaanka oo run ahaantii aan u aragno horumar ama guul u soo hoyatay Jubbaland.
Guddoomiyaasha gobolada Jubbada Hoose iyo Gedo oo munaasabadaasi iyaguna ka hadlay ayaa waxa ay ku dheeraadeen ahmiyadda ay xilligan leedahay in golayaasha degmooyinka la helo, waxa ayna sheegeen in taasi ay muhiimad gaar ah oo ay fursado weyn u tahay dadka bulshada ee ku nool deegaanada Jubbaland. Ugu dambayntii waxaa munaasabadda soo xiray madaxweyne ku-xigeenka Dowlad Goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Waxa uuna u mahad celiyey hay-adaha ka qayb qaatay barnaamijkan daafurkiisa iyo sidoo kale in xilligan uu sheegay in muhiimadda ay bulshada u leedahay dhismaha golayaasha deegaanka ay qayb ka tahay in maamulka iyagu ay dhisanayaan lana xisaabtamayaan.
Barnaamijkan dhismaha golayaasha deegaanka degmooyinka dowlad goboleedka Jubbaland waa barnaamij dastuuri ah oo uu nafarayo dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta ay ku howlgasho oo qabyada ah inaan dhisno. Soomaaliya waxay qaadatay nidaam awoodda la gaarsiinayo dadka oo hoos loo daadejinayo. Nidaamkan waxaa ka dhashay saddex heer dowladeed: dowlad dhexe, dowlad goboleedyo iyo dowladaha hoose. Marka haddii dowladda dhexe awoodda laga soo qaaday oo la keenay dowlad goboleedka, dowlad goboleedkana waxaa waajib ku ah inay dowladihii hoose awoodda sii gaarsiiso. Macnaha golayaasha deegaanka waa degmo walbo oo yeelanaysa golo baarlamaan oo isdooranayo oo shuruucdii iyo awooddii ku shaqayn lahaayeen, xilka qaadis iyo xilsiin hay-adda fulinta oo ka dhex dhalanaysa golayaasha deegaanka ayaga awood u leh. Waa gole awood u leh inay qorshaystaan dakhligooda, horumarkooda, canshuurta iyo amniga deegaankaas. Waa gole ay bulshada xulanayso oo aqoon iyo karti.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa xilligan waxa ay qorshaynaysaa in dhismaha golayaasha degmooyinka marka ugu horreysa laga fuliyo Degmada Afmadow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, TV-ga Kalsan, Kismaayo.